Xildhibaanada sharafta leh iyo wasiirka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha, waxaan rabaa inaan weydiiyo. Aniga waxaan ka tirsanahay guddiga difaaca. Raalaada, anigu waxaan ka tirsanahay guddiga difaaca. Mudane wasiir iyo taliye, waxaan booqday gobolka Bakool, ururka shanaad, guutada sagaalaad, qaybta 60aad. Ururka shanaad ayaa waxaan la wadaagnay wasaaradda gaashaandhigga dacniga ka jira oo ah inaysan haysan haba yaraatee wax agab ah, hadduu yahay gaadiid iyo haddii uu yahay hubkoodii midna inuusan u dhammaystirnayn, oo tababarkiina ay dhammaysteen 2011-kii. Marka waxaan rabaa haddii uu jiro caqabad gooni ah oo ururkaas saaran inay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyuhu nooga jawaabaan. Riboodkii aan meeshaas biometriga markii la samaynayey, aniga oo guddiga difaaca ka tirsan baa goobjoog ka ahaa, riboodkiina wasiirka waa la soo wadaagnay, wuuna haystaa. Su-aashaas waxaan rabaa in wasaaraddu iiga jawaabto. Waxaa kale, xildhibaan Dakhare ciidankii uu sheegay ee Baardheere lagu ururiyey, waxaan ka warhaynaa 43 ciidankaas ka mid ah inay isku dhiibeen ururka Al-Shabaab oo ay ku sugan yihiin degmada Salagle, Saakow iyo Ceel Cadde oo Gada ka tirsan. Marka taana waxaan rabnaa wixii ay wasaaraddu ka og tahay ciidankaas isu dhiibay Al-Shabaabka in ay iyadana taas inay wasaaraddu iiga jawaabto. Aad iyo aad baad guddoomiye u mahadsantihiin xildhibaanada.
Raxmaan raxiim. Arrintu waxaan ka hadlaa ilaalada bannaanka lagu reebay. Aniga gudahan deganahay. Xalay inaan SYL casho ka raadsadaaba la ii diiday, askarigii raacsanaa waa loo diiday. Markaan waxaan rabaa taasna inaad ka jawaabtid dadka gudaha ku jiro. Xalay askarigay aniga asagaba casho la'aanaan ku naqana guriga gudihiisa. Ma sug. Tan kalena 18 hoggaan waaye, maxaa la dhahay, xoogga dalka Soomaaliyeed. 18-ka hoggaan, maxaa la dhahay, hal hoggaan 4.5 waaye. Waxaan hal hoggaanaan ku leenahay. Dad waxay leeyihiin, maxaa la dhahay, 12 hoggaan. Taasna waxaa la rabaa inuu ka jawaabo. Tan kalena dallacsiintu waaye. 671 qofaa codsi ii soo qoratay oo dallacsiina oo weligood aan la dallacsiinin. Markii hadda ugu dambaysana 70 qofaa la dallacsiiyey oo hal jufaa. Markaan waxaan rabnaa ciidanka haddii la dallacsiinayo, la dhiirigelinayo moraalkooda, waxaa la rabaa sidii waqtigii Siyaad Barre hal mar in la wada dallacsiiyo, in hal meelna la dallacsiiye maaha. Waa ka bax.
Waxaan wasiirka wey horta taliyaha iyo wasiirku way salaaman yihiin, xildhibaanadiiyo guddoonkuna way salaaman yihiin. Waxaan leeyahay ninkan taliyaha isaga amar waa la amraa, wasiirka laftirkiisana amar buu ku socdaa. Marka waxa weeye xildhibaanadan haddaan nahay dhibaatadayna haysataiyo ta jagboyntiyada iyo ta ciidanka iyo waxaan oo dhan aad ka hadlaysaan, waxa weeye amarku wuxuu ka socdaa taliyaha ciidamada qalabka sida, waa taqaanaa, waa madaxweynaha dalka. Jananada ninka bixiya, dallacaadaha bixiya, darajada bixiya, wax oo dhan kala saara, wax oo dhan qaybiya waa madaxweynaha. Markaa madaxweynaha ahayd inaad weydiisaan su-aalihiine, inaad taliyaha yara miskiinka iyo wasiirkan aad weydiisaan maahay. Taasi taasaa leeyahay. Ta kale waxa weeyaan wasiirka waxaa weydiinayaa ciidamada Geda laga qorayo ee degaankii Geda dadka wada deganaayo o dhan ay joogaan, dad gaaraa la qoraaye, maxaad xaqiiqo nooga haysaa? Su-aashaana nooga jawaab, wasiir.